Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah ku xukuntay nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay isagoo u dagaalamaya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inay soo gebagabeeyaan cutubka afraad ee dib u eegista dastuurka oo muran xoogan ka taagan yahay. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil u geystay qof shacab ah oo xukun dil ah lagu riday. Militariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Iskuulka Saaxil oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Kulmiye kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Al-Shacab. Iyo dad ku geeriyooday markab ku rogmaday xeebaha dalka Jabaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbaca, taarikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad Maarso 2024. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogasha waxay ku xukuntay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay isaga oo dagaalamay. Wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkala diyaara.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka wejiga labaad ee kiisuu eedeysane ka yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo maxkamaddu ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay isaga oo dagaalamaya sanadkii 2021-ka. Wejiga labaad ee maxkamadaynta ninkan ayaa maanta laga soo saaray xukun, waxaana eedeysanahan siyaabo kala duwan la sheegay inuu la soo shaqeeyay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo muhiim u ahaa dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weerarada ay ka geystaan xarumaha ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Mar kale ayuu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, waxa uu maxkamadda ka hor akhriyey eedda ninkan loo haysto, Ugaas Aadan Geedi, iyo cadeymaha xilligan mar kale maxkamaddu ay soo bandhigtay sida uu muhiimka ugu ahaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo gabagabada kiiskaasoo qodobadaasoo inta badan uu qiranayay eedeysanaha. Waxaan ku soo eedeynay aayaddaas suurta ku jirta 33aad, aayaddaasoo ka mid ah waxyaabaha ay sheegaysa ka mid yihiin dadka wayascuuna fil ardi fasaadan, dadka u soconaya dhulka inay kharibaan. Qiraalkii eedeysanaha markii laisku soo uruuriyo inuu yidhi jabhadaasaan ka mid ahay, dagaalla waa lagu qabtay, muddo badanna waan u shaqaynaya, laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2018, haddana uu dib ugu soo laabtay ilaa hadda oo lasoo qabto dagaal lagu soo qabtay.
Gabagabada maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun ka soo saartay eedda loo haysto Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, kaas oo ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay, haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay.
Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu wado inay soo gabagabeeyaan cutubka afaraad ee dib u eegista wax ka bedelka dastuurka ayaa lasoo warinayaa in muran xoogan uu ka taagan yahay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka la diyaara.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sii waday ka doodistooda wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad labadiisa farqe ee saddexaad iyo afraad, kuwaas oo ka hadlaya maamulka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada nuuca ay noqonayaan. Kulankii maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uuna ahaa kulankii 28aad oo wadajira oo yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada qaar ayaa isdul taagay maamulka doorashooyinka sida uu noqonayo iyo nidaamka xisbiyada nuuca ay noqonayaan.
Waxaan qabaa guddiyada in la kala saaro sidii loogu macnaha federalismka. Marka federaalku tan guud ee doorashada guud ee federaalka taas una qabta, laakiin tan oo in la kala saaro laba laba loo kala qaado, sidii haddaba ahaayeen sid iyo fiid siday u kala ahaayeen oo kale inay u socoto.
Laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi oo winner side-ka hadhow check and balancega dambe ku sameyn doono, iyadana in laga dhigo oo saddex xisbi lagu soo koobo xisbiyada instead of laba ay yihiin labo, ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo.
Isla qodobka 59aad faqradiisa labaad oo guddiga ay usoo qoreen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa fiicnay taas inaad iska dhahdaan waxaa soo magacaabayo dhammaan guddiga xubnihiisa o dhan madaxweynaha soo magacaabaya inaad dhahdaan ahayd. Haddii laakiin mar doorasho meesha ay timid oo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha guddiga ay iska dhex dooranayaan, sabab meesha aad usoo gelisaan inuu madaxweynaha meel mariyo meesha kumaba jirto oo kumaba inaad soo gelisaan ma ahayn. Sidaa darteed marka waxaan qabaa meesha waxaa meel marinaya madaxweynaha aad kusoo qorteen inaad ka saartaan oo aad ku ekaysaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga keliya inaad ku ekaysaan.
Isla qodobka 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in bajet loo qoondeeyey dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqay yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo isticmaalaya sifo sharci darraa haddaad kusoo inaad ka dhigta weeyaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maalinta Sabtida la iskugu imaanayo kulan kale kaas oo lagu soo gabagabeynayo dooda cutubka afraad.
Waxaan ka dhigan doonaa sabtiga gebagabe noo noqonaysa, xildhibaanada qoran sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejino guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Siyaasiyiin, madax hore iyo xildhibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay qaabka uu ku socdo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka oo doodiisa maalmihii lasoo dhaafay ee ka socotay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Waxaana xildhibaanada qaar ay tilmaameen in dastuurka wax ka beddel keliya uusan ku soconayo uu socdo in dastuurka qodobo qaar laga saarayo, qodobo kalena lagu soo darayo.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil u geystay qof shacab ah ayaa xukun dil ah lagu riday. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu helay inuu si bareer ah u dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdijbaar Maxamed Xasan. Askariga dilka toogashada lagu xukumay ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Tokyo, kaas oo si ulakaca u dilay marxuum Cabdijbaar Maxamed Xasan 12-kii bishii Agosto ee sanadkii 2022. Dilka ayaa la sheegay inuu ka dhexdhacay maqaayad shax lagu cabo oo ku taalla isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaana yimid kadib markii askarigii marxuumka uu dhex maray muran salka ku hayay siyaasad soo kala dhex gashay, kaas oo ugu dambeyntii sababay in marxuumka lagu dilo torrey. Askariga dilka geysay oo baxsaday wakhtigaas ayaa baadigoob dheer kadib ciidanka usoo gacan galay 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana baaris kadib xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Tokyo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdijibaar Maxamed Xasan, si lagu yiri war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa ee Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay dhowaan Al-Shabaab ay ka saarayaan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkala diyaara.
Gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka Saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku soo dhigaan deegaano dhowr ah inta uu howlgalkanu socdo. Taliyaha guutada 19aad ee Gumac oo deegaanka Daarunimco kula hadlay ciidanka ayaa sheegay in ay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan dhowaan deegaano ay ka mid yihiin Galcad, Ruunirgood iyo meelo kale oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Daarinimco taliyaha xoogga ayaan u soo booqday annagoo ah guutada 19aad ee Qumac ee Ilaalo Qaran. Biidni illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nugu dhow agaga sida Gaalcad, Ruunigood, ilaa agaarka meelaha degan cadow ay ku dhuumalaysanayaan inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinaynaa Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah, runtii ee caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiya taliyahana xoogga. Howlgalka aadaan ugu diyaarsannahay, 100% oo diyaarsannahay, howlgal buux ayaan diyaarsannahay weli si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmeeyaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana agoon u dulqaadno dulliga dul saaran si ugu dulqaadno biidnillahi alkariim. Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay, ilaala qaran si xun u laayay waagaas.
Saacadihii lasoo dhaafay, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay qaadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh.
Iskuulka Saaxil ayaa u gudbay wareega labaad ee tartanka ee dugsiyada sare ee KNN kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al-Shacab. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye isku arkay iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Saaxil oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona ugu dambeyn uu wareegga labaad ee tartanka uu u gudbay iskuulka Saaxil kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Al-Shacab. Tartanka waxaa taabagelinaya sanadkii labaad jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Iskuullada kale Al-Shacab iyo Saaxil 7 su-aal ayaa tartanka maanta lagu weydiiyey. Al-Shacab toddobadii su-aal ee xaqi u lahaayeen ee la weydiiyey hal bisay garteen, lix way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 3 ay halkaasi ku haystaan. Iskuulka Saaxil toddobadii su-aal ee xaqi u lahaayeen la weydiiyey saddex ka mid ayay garteen, afarna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 7. Waxaa moodaa wixii kasoo markii nasiinada laga soo laabtay labada iskuulba waxba ma aysan keenin oo dhibcihii qaybtii hore aan ku kala tagnay oo nasiinada lagu kala adayeyna intaas ku kala adkaadeen. 7 dhibcood oo Saaxil wata iyo iskuulka Al-Shacab oo 3 dhibcood wata ayuu tartankan maanta inoogu soo dhammaanayaa.
Maalinta beri ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Al-Nashaad iyo Al-Huda.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka Habeenradio Kulmiye magaalada Muqdisho. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka Habeenradio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, 8 badmaaxiin ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen kadib markii markab laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed uu ku rogmaday xeebaha galbeed ee dalka Jabaan. Saraakiisha ilaalada xeebaha dalka Jabaan ayaa xaqiijiyey geerida 8 badmaaxiyiin ah oo la socday markabka, halka lasoo badbaadiyay hal ruux sida wararku ay sheegayaan. Waxaa weli socdaa baadigoobka labo badmaax oo kale oo la socday markabka, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada xeebaha dalka Jabaan. Markabka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku rogmaday kadib markii mawjado dabeel xoogan ah ay ku dhufatay xeebaha dalka Jabaan. Warkii habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.